Ciyaartan oo lagu xuseeyay munaasabadda 26-ka Juun, maalinta xorriyadda gobollada Waqooyi, isla markaasina lagu soo dhaweynayay Cabdiqani Sheekh Jaamac oo ka mid ah qurbo-joogta u dhalatay deegaankan, ayaa waxaa wada ciyaaray kooxda Catalonia oo ka socotay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo iyo kooxda Buulo Qardaas oo ka socotay degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari. Ciyaartan oo ahayd mid xiise iyo xamaaso wadato, isla markaasina ka qayb qaadanayso isdhexgalka iyo daris wanaagga labada degmo, ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Balad Xaawo oo ugu horeeya gudoomiyaha maamulka degmada Balad Xaawo, taliyaha booliiska, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Gedo, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Balad Xaawo, gudoomiyaha isboortiga degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo kan degmada Balad Xaawo. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo madaxdii goobta ka hadlay ayaa waxa ay xuseen ahmiyadda maalintan ay u leedahay 26-ka Juun shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo 26-dii Juun ciyaartii aan soo agaasinay inay noogu dhammaatay si wanaagsan, guushana ay ku raacday kooxda Catalonia ee matalaysa degmada Balad Xaawo. Maanta waxay noo ahayd maalin weyn, waa maalintii Soomaaliya ay xornimada qaadatay. Waxaana mataqaanaa farxad noo ah inaan annaga ciyaar uga qayb qaadanno, ciyaartaas oo aan kaga degmada Balad Xaawo munaasabad. Anigoo matalaya gobolka ayaa wakiil ka ahaa oo meeshaan joogay oo maanta mataqaanaa soo bandhigay ama ciyaartan soo agaasimay. Ciyaartaas waxaa gacan weyn naga siiyey saaxiibkeen Cabdiqani Sheekh Jaamac oo samafale qurbo joog saaxiibkeen, aadaan uga mahad celinaynaa. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Xareed iyo taliyaha saldhigga Cali.
Ciyaarayeen oo ugu talagalnay munaasabadda 26-ka Juun, kuna soo dhoweynaynay walaalkana Cabdiqani. Ciyaartaasoo aad iyo aad u qiimo iyo sharaf badneed, galabtana garoonka Qansax ka dhacday, laba kooxood oo ku cayaaraysay Mandheera iyo Balad Xaawo, guushiina ay ku raacday kooxdii Balad Xaawo ee Catalonia.
Horta waxaan halkan ugu hambalyeynayaa kooxdii maanta guuleysatay Catalonia oo matalaysay degmada Balad Xaawo. Waxaa kalaan halkan ugu hambalyeynayaa kooxdii laga guuleystay Buloqardaas oo matalaysay Mandera. Waxaa kalaan ku faraxsanahay iyadoo maanta maalintii calanka Soomaaliyeed ay tahay, maalintii xornimada dalka Soomaaliya.
Cabdiqani Sheekh Jaamac oo ka mid ah qurbo-joogta deegaankan u dhalatay, waqti dheerna ka maqnaa deegaankan, ayaa maanta waxa uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in uu ku xusayo toddobaadka xorriyadda gudaha dalkiisa.
Aad waxaan ugu faraxsanahay in si diiran laigu soo dhoweeyo magaalada Beled Xaawo, gobolka Gedo, Soomaaliya. Ciyaartaana loo qabtay maalintii quruxda badnayd ee 26-ka oo nasiib aan u yeeshay. Waa calaf Ilaahay wuxuu iigu daray. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo ila joogo iyo dhammaan xubnihiisa, Cabdicasiis Xareed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan labada kooxood oo ka soo qayb galay ciyaartan galabta lagu maamuusay, waa Mandheera iyo Beled Xaawo team.
Gudoomiyaha maamulka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, Mudane Cabdicasiis Xareed, ayaa waxa uu sheegay in ahmiyad weyn ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda.
Munaasabadan sharafta leh waxaa loo dhigay 26-ka Juun, sanad guuradii xurnimadii ay qaadatay Soomaaliya ayaa loo dhigay. Walaalkeen baana ku soo dhoweynaynaa xafladan loogu talagalay. Isboortiga waxaa waaye isdhexgalka bulshada.
Ciyaarta ayaa waxa ay ku soo idlaatay 1-0 oo ay guusha ku raacday kooxda Catalonia oo ka socotay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamed Cabdi Aadam, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka,